Ha laisu dhimriyo, guddiga ha loo dhimriyo, hay-adaha shaqada ku jira dadka ha u dhimriyeen.
Magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxaa maanta ka furmay shir looga hadlayay sida ay muhiim u tahay dib u dhiska buundooyinkii ku burburay fatahaadii El Niino ee ka dhacday gobolka Gedo. Shirka waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin, waxgarad, haween iyo dhalinyaro ka soo jeeda gobolka Gedo. Inta uu socday shirka, waxaa lagu soo bandhigay warbixin ka hadlaysay saameynta ay reebtay fatahaadda iyo burburkii soo gaaray buundooyinka gobolka Gedo. Ugu horeyn, waxaa shirka daahfuray guddoomiye ku-xigeenka guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, Sheekh Maxamed Aadan Waadi.
Guddoonka markii la doortay ka gadaal, waxaa noo suurta gashay inaan samayno, annaga guddoonka ahayn, guddigii fulinta oo ahaa dhaqaalaha iyo injineeradii oo farsamada aan u bixinnay iyo guddigii abaabulka gudaha iyo dibaddaba. Ayadana waxaan u samaynay guddiyada, waa qaybinay xubnihii, kadibna waxaan u samaynay guddoonno. Dhammaan runtii shirar ka badan ilaa iyo 20 iyo dhowr shir ayaan galnay, heer guddoonka ah iyo heer guddiga fulinta iyo heer guddiga guud ah. Shaqooyinkii noo suurtagalay markii u horreysay waxaa ka mid ahayd shaqadii ahayd inaan samayno xeerkii lagu shaqaynayey ayaan samaynay, waa isla ansixinay, alxamdulilaahi. Waxaa noo suurtagalay inaan samayno waxa la yidhaahdo shaqo howleedkii iyo shaqadaasaan u qabayn lahayn, qorshihii oo aan ku shaqayn lahayn, oo maxaan qabanaynaa, goormee la qabanayaa, sidee loo qabanayaa, intee loo safrayaa, maxaa intee la aadayaa, waxaasoo dhanna waan qabannay.
Dhankooda waxaa kulanka ka hadlay odayaashii dhaqanka ee ka soo qayb galay kulankani, waxa ayna ku baaqeen in laga qayb qaato dib u dhiska buundooyinkii ku burburay fatahaadii ku dhufatay gobolka Gedo.
Aad indhihiina ku arkayseen, waad arkaysaan buundooyinkii ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Gedo, khaasatan Jubbaland. Waad arkaysaan biyihii fatahaadaha ee nicmadii Ilaahay subxaana wa tacaala uu keenay sida ay noqoteen iyo sidaa moogtahay masiirkoodii uu noqday, waad arkaysaan. Sidaa darteed, mar haddii sidaas ay wax u dhaceen oo minallaahi ay ka timid arrintaas, qof lagu eedaynayana ayna jirin, waxaa loo baahan yahay markaa in buundadii sideedii ku soo noqoto, mujtamacii meesha degganaa ee ummadda Soomaaliyeed ee isticmaalayeyna la dhiso buundooyinkii.
Alxamdulilah, dad iyo xoolo iyo xigmad iyo xoog inagu filan oo aan buundooyinkaa ku dhisanno waa haysanaa, laakiin midnimada iyo isla fahamka waa muhiim ah. Ayakiina hadda way muuqdaan. Dantaa guud waxaa weeye inaan buundooyinkaa dhisanno. Marka insha Allah way noo dhismaayaan, midnimadan hala xajiyo. Waan idinkaga mahad celinaynaa guddigaa samayseen.
Runtii waa sadaqo jaariye ah. Sadaqada jaariyada hadda dadka waxay u yaqaanaan masaajidda in la dhiso oo keliya ah ama dugsi qur'aan ah. Runtii marar sadaqada jaariyada waa waxa dadka bulshada ay anfaca, wixii anfacaya weeye. Tusaale ahaan, waddo qofkii sameeya, waddo qofka sameeya, inta waddadaa la maraya ajarkeedaa u soconaya. Haddii buundadaas $1 aad ku darsato, inta buundadaasi ay dhisan tahay, qofka meeshuu doona ha jooga oo Soomaaliga ee halka doolar ku darsada, Ilaahay baa subxaana wa tacaala u laalaabaya. Waa sadaqo jaariya. Boqolaalka sano oo ay dhisan tahay, ay dhisnaan doonta buundada la dhisi doono, boqolaalkaas sano ajirkaa waa kuu soconaya.
Oo Soomaaliya u weyn, burbur lixaad leh baa ku dhacay oo go'doon ah. Waxay ka go'doontay Soomaaliya inteedii kaleeto, welina go'doon bay ka tahay Soomaaliya inteedii kaleeto. Sanadkii hore bilihiisii, maxaan ku dhahdaa, u dambeeyey bishii sagaalaad wax dhow ma ahayn. Haddana waxaan maraynaa bishii shanaad baan maraynaa. Waxaan maqlayay walaalkay oo dhahaya, maaragtay, wixii un ka dambeeya sanadka wixii loo gaaran wax soo yaan wax keeni doonaa. Wakhti dhan bay gebagabo waxay ku jiraan oo go'doon yihiin gobolkaas. Waxaan u baaqahayaa dadka Soomaaliyeed oo dalkan waa dal Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed oo lagu yaqaanay isxilqaan, waxay suquur, geesinimo iyo waxqabsi lagu yaqaanay, dhammaantood waxaan ugu baaqahayaa, ayagoon beel ku hadlayn, cidna ku hadlayn, dowlad ku hadlaynin, in loo soo gurmado buundooyinkaas. Culayska gaaray wax milyan iyo 5 milyan iyo 10 milyan ay xallin karta buundooyinkaas ma aha. Culays aad u fara badan baa ka jiro, go'doon baa ka jiro. Ummaddii Soomaaliyeed oo, maxaan ku idhaahdaaye, oo cid walba leh baa meesha go'doon ku ah. Xoolihii Soomaaliyeed baa go'doon ku ah.
Waxaan leeyahay marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baaqaasaan u dirayaa.
Awoodda suldaannimadaada waxaannu arki doonnaa oonu aad u qaymayn doonnaa oo guddiguna qaymayn doonaa inta qof ood suldaanka u tahay oo dollar laga bilaabo ilaa iyo limitka ugu dambeeya lacag bixiso oo aad keentid ku talagala.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray Professor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo.
Ha la isu dhimriyo, guddiga ha loo dhimriyo, hay-adaha shaqada ku jira dadka ha u dhimriyeen. Aan bixinayna howlgalkii dib u dhiska buundooyinka gobolka Gedo, si gaara Baar Dheere iyo Buur Dhuubo. Halku dhegeennana waa isku tashi iyo tala saarasho Rabbi. Aadaa u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Guddiga dhaqanka aaday u mahadsan yihiin, ha naga harina, shaqadana waa wada qaban doonnaa haddii Ilaah awoodda loo galo. Qof kastoo ehelka iyo Soomaali weynoon u baahanna inaan ergo ka dhiganno, safiir ka dhiganno, waa u yeelan doonnaa, waana wada shaqaynaynaa.
Maxamed Salaatoon, Cable TV, magaalada Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.